Dowladda Koonfur Afrika ayaa ogolaasho dalku joog ah oo muddo 90 maalmood ah waxay siisay qaxooti Falastiini ah oo ayagu soo galay gudaha dalka Koonfur Afrika iyaga oo aanan haysanin dukumentiyo sax. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruushkana waxay ka wada hadleen qadka telefoonka, iyagoo isla soo hadal qaaday arrimo la xiriira Gaza, Suuriya iyo sidoo kale xiriirka wada shaqeynta labada dowladood. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa idiin faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, tan iyo markii ay dalka Koonfur Afrika gaareen dad gaaraya 160 ruux oo ahaa muhaajiriin u dhashay dadka reer Falastiin, isla markaana aanan wadanin dukumentiyo sax ah, oo ka degay magaalada Johannesburg garoonkeeda diyaaradaha lagu magacaabo OR Tambo International Airport, ayaa waxaa jiray muran aada u xoogan oo ka dhashay arrintaasi soo dhoweynta loo sameynayo dadkaas iyo sidoo kale in la qaabilo. Muddo 12 saacadood ah oo diyaaradda ay dul saarnaayeen islamarkaana ay ku xayirnaayeen halkaasi, kadib markii waaxda socdaalka ee dalka Koonfur Afrika ama waaxda boodharada iyo xuduudaha dalka Koonfur Afrika ay diiday inay ogolaasho dalkugal ay siiso, maadaama aysan baasaboorada ay wataan dadkaasi aysan saarnayn wax caddaynaya halkay uga soo baxeen ama baasaboorradooda aysan ku dhufsanayn istaambada exitka loo magacaabo, oo taasoo caddaynaysa dalka ay ka yimaadeen. Dadkan qaxootiga ah ayaa waxa ay gurmad ka heleen hay-ado maxalli ah oo ka howlgala dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo tan iyo markii diyaaradooda ay ka degatay ayagu halkaasi ugu geynayay raashin, biyo iyo sidoo kale waxyaabaha asaasiga u ah nolosha aadanaha, gaar ahaana caruurta yaryar ee halkaasi ku jirtay oo ay u geynayeen naabka carruurta loo xiro iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin nafaqada carruurta. Dowladda Koonfur Afrika ayaa aada uga walaacday arrintani, waxayna bilowday baaritaano deg deg ah oo la xiriira sidii ay xog uga heli lahayd halkay ka yimaadeen dadkan iyo sidoo kale goobta cidda keentay. Waxaa sidoo kale su-aal badan ay ka timid cidda maalgelisay dadkan inay yimaadaan dalka Koonfur Afrika, islamarkaana usoo kariysay diyaaradda waday. Inkastoo diyaaradooda ay soo martay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayadoo ka timid magaalo ka tirsan dalka Israel, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xogo dheeri ay kasoo baxayaan arrintaasi, taasoo la xiriirta cidda maalgelisay iyo sidoo kale sababta ka dambeysay. Falanqeeyaasha arrimahan Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrinta Falastiin iyo Yahuudda ayaa waxay sheegayaan dowladda Yahuudda arrintan ay ugu talagashay in ay fuusto ugu riixdo dowladda Koonfur Afrika, maadaama ay ahayd dowlad aada u taageerta dadka reer Falastiin, isla markaana aada uga soo horjeeday dowladda Yahuudda, iyadoo dhaleeceyn xoogan iyo sidoo kale dacwado caalamiga ka gudbisay. Waxaa la rabay in la fiiriyo in dowladda Koonfur Afrika dadkan maadaama aysan haysanin ogolaasho saxa iyo sidoo kale warqado dalkugal ah ama sidoo kale halkay u socdaan iyo sidoo kale adreeska iyo meelaha ay doonayaan inay degaan, ayaa waxa la filayay in dowladda Koonfur Afrika ay dhabarka u jeediso, islamarkaana diyaaradooda ay kusoo celiso si caalamka ay dhaleeceen ugula kulanto, islamarkaana iyada iyo Yahuudda aada loogu kala furo. Laakiin arrintaasi ma dhicin. 12 saacadood oo diyaaradda ay ku xayirnaayeen kadib, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, ninka lagu magacaabo Cyril Ramaphosa, ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi loo baahan yahay in ogolaasho dalkugala la siiyo muddo 90 maalmood ah, islamarkaana ayaa doonaya in islamarkaana ay isku dhiibi karaan qaxooti haddii ay doonayaan, haddii ay dal kale usii gudbayaanna loo fududaynayo. Waxa uu sheegay in dadkan ay yihiin dad dhibaateysan, islamarkaana ka yimid meel geeru go-an ah oo magaalo dagaal uu ka socdo ah, islamarkaana ay dhibaato xoogan kala kulmeen dadka Yahuudda. Safaaradda dowladda Falastiin ee ku leedahay dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegtay in dadkan lacago looga soo qaatay in dalka laga wadi doono, islamarkaana la geyn doono dalal kale oo ay dalbadeen. Waxaana dadka qaarkood ay wateen warqado booking ah oo ay ku qoran tahay hoteelo loo kireeyey, taasoo la sheegay in laga dejin doono magaalooyinka Mumbai iyo sidoo kale magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia, taasoo ahayd warqado been ah, islamarkaana dadka lagu madadaalinayay. Waxaa sidoo kale la sheegay in lacag dhan 1500 ilaa 2000 oo dollar calaa qoys looga qaatay in dadka laga masaafurin doono, ayada oo sidoo kalena diyaaradda ee u kireysay dowladda Yahuudda. Waxaana la sheegay in sidoo kale ogolaasho ay siiyeen ciidamada Yahuudda ee ayagu gumaysiga ku haysta magaalada Gaza.
Gawaari basas ah ayaa looga soo qaaday magaalada ilaa laga keenay garoon militari oo ay leeyihiin ciidamada Yahuudda, halkaasoo diyaaradda laga soo saaray, islamarkaana ay soo martay magaalada Nairobi ilaa ay caga dhigatay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Hay-ad maxalli ah ayaa la sheegay dadkan lacagaha kaga aruursatay, taasoo ogolaasho ka haysatay dowladda Yahuudda, islamarkaana ay ayagu maalgelinayeen. Hadal dhowaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda Yahuudda, islamarkaana qaybteeda ama hay-adda u qaabilsan arrimaha shacabka ee Gaza, ayaa waxaa la sheegay in ay dadkan haysteen ogolaansho dal saddexaad ah, inkastoo aysan caddaynin dalka saddexaad ee ogolaanshaha siiyey iyo sababta ay warqadahooda uga reebeen inay ku dhuftaan istaambada bixitaanka ama warqadda exitka lagu magacaabo. Su-aalo badan ayaa arrintaasi ka taagan, waxaana Yahuuddu ay weli kala kulmaysaa dhaleecino xoog ah oo arrintaas uga imaanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniga ayaa waxay sheegtay in shacabku ay ka digtoonaadaan dhagaraha iyo khatarta ciidamada Yahuudda oo ayagu u maleegayaan, islamarkaana ay doonayaan barnaamij isirsifeyn ah oo dadka ay rabaan inay uga raraan magaalada Gaza ciddii bixaysa. Waa markii labaad oo arrinta noocan oo kale ay dhacdo, sida lagu soo waramayo. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa la sheegay in qadka telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha cilaaqaadka ee labada dowladood iyo sidoo kale arrinta Gaza, sidii loo sii xoojin lahaa xabad joojinta magaalada Gaza ee u dhexeysa Yahuudda iyo sidoo kale ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale isla soo hadal qaabeen dowladda Suuriya oo iyadu hadda dib u xasilooni iyo sidoo kale laga dareemayo in ay dooneyso in ay ayadu soo kabsato, islamarkaana ay hanato kalsoonida shacabkeeda. Waxaa lagu soo waramayaa in labada dhinac sidoo kale isla soo hadal qaadeen dib u dhiska Gaza iyo sidoo kale in la adkeeyo amniga shacabka reer Falastiin. Waxaana ra-iisul wasaare Yahuudda asagu dhankiisa uu aada u soo hadal qaaday barnaamijka nuclearka ee Iiraan, taasoo ah utun weyn oo ku taagneed dowladda Yahuudda, islamarkaana Ruushka u aragtaa cidda keliya ee ay kala hadli karto arrinta la xiriirta barnaamijka bacriminta nuclearka. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.